Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena waraysiga jilaayaasha. Toddobaadka hore waxaan daawada dhammaadkiisa waraysiga Prithviraj Sukumaran. Saasay tahay, maalmahan waxaan u waayay firaaqo, laakiin ugu dambeyntii waqtigana firaaqo u hela soo kala tuura. Saaxiibayaal, Sukumaran waxaa wareystay gabadha Anupama Chopra cadaaga ee xilli uu xayeysiin u sameynaya filimkiisa I Nobody oo 9-ka bisha July kaabiga nagu soo bixi doona. Marka Sukumaran gabadhan waxay ka wareystay arrimo kala duwan. Sida caadigana Prithviraj Sukumaran wuxuu kamid yahay jilaayaasha markii la wareysto inta badanba dabcan informative oo xog badan laga helo. Marka ninkan wuxuu ka hadlay sababta filimada u maalgeliyo, filimka I Nobody maxaa lagu dooranayaa, mashruuca Varanasi xitaa wuxuu ka taataabtay. Wuxuu kaloo ka hadlay industriga Malayalamka iyo aragtida dheer uu ka lahaa 20 sano ka hor, meesha uu higsanaya bacsanayo ama higsanaya Malayalamka inay joogaan, la shaqeynta Karan Johar uu la shaqeynayo, filimada uu soo wado, sida uu jam packed u yahay. Maalin dhaweedna waa sheegeen Prithviraj Sukumaran waqtigiisa la gudagalaa. July, Agosto iyo September waxaa usoo baxayaan saddex filim oo content ahaana kala duwan, miisaanka culusa usoo baxaan aan la sugan karin. Marka soo dhawaada saaxiibayaal, ninkaas odagaan isla eegeynaa ee waraysiga uu bixiyay, waxyaaba ugu muhiimsanaa key pointska kasoo qaadanayna. Kolley idinkan waa daawateen aan filaa, kadibna dabcan waa ka discuss gareyn doonaa. Marka hore Anupama Chopra way soo dhaweysay, dabcan kusoo dhawaa dhaasadka, aadan ugu faraxsan uu ka dhawaajiyay markan inaan wada sheekeysan doono. Then kadib waxay hadda waxaa kamid tahay atoorayaasha ugu mashquulka badan. I Nobody 9-ka bisha July kusoo baxaya dhahda. Then waxaa kugu xigo filimka Khalifa oo soo baxaya 20-ka Agosto miya, toddobaadkaas oo fasaxa Onam waxaas feestooyin ay jiraan. Haddana 18-ka September waxaa usoo baxaya filimka Daayra oo Kareena Kapoor uu la sameynaya, askari dambe baaris ee sidoo kale Meghna Gulzar ee director ka tahay. Runtaa waa mashquulkayga too much waaye. Hadda dhow wuxuu dhahay Friday ka imaaday ama last night, xalay waxaan soo gabagabay u dhahay filimkayga Khalifa oo Qamarji gangster uu ku matalaya, sheeko period drama ah, kaasaan soo dhameeyay u dhahay. Midda kaleetana wuxuu dhahay dadka aniga ma ihi u dhahay oo inay mashquulka dabcan dhibaato u arkaan. Wuxuu dhahay 24 saacna mashquul ahaado aadan u jeclay. Wuxuu dhahay weliba contentii kala duwan. Mar wuxuu dhahay Varanasi markaan duubaa igu daran, laakiin marka kale wuxuu dhahay jadwalkayga waa kala qaybay, xillina filimaan duubaa, xilli sheekooyin scripti akhristaa, xilli wuxuu dhahay dabcan waa nastaa, laakiin always waxaan u dhahay jam packed ahay. Xitaa wuxuu dhahay director S.S. Rajamouli intaan wada shaqeynan wuxuu igu dhaho dhawaniyaho waxaa barataa sida xoogaa switch off loo sameeyo. Aniga wuxuu dhahay switch off ma aqaani. Shaqada marka soo bixitaa wuxuu dhahay beri shaqada ii taalo ama hawsha aan qabanayo ayaan sariirta markaa tagay aan ka fikiraa, ama dabcan waqti badan iga qaato. Hadda wuxuu dhahay laakiin waxaan ahay 43 jir, waxaan u baahan uu ka dhawaaj inaan barto si loo sameeyo switch off oo shaqada looga soo tago setka, guriga markaa imaada nasto, then seexdo. Laakiin waxaan isleeyahay Prithviraj Sukumaran oo Malayalam saas ma sameyn karo, sababta reer Malayalam waa workaholic, waa shaqay dabcan ku khafiifeen. Guriga markay joogaan xitaa dabcan waa ka fikiraan. Habeenkii markaan sariirta saaran wuxuu dhahay shaqada beri aan qaban doono iyo sidan wax u rabay wax badan aan ka fikiraa. Marka wuxuu dhahay I cannot make switch off. Bini aadamka qaarkoodna waa taqaanin, dad waxaa jira oo switch off sameyn karaan oo shaqada marka kasoo baxaan, then kadib shaqada meesha ku ekayaan, nastaan, jiiftaan, beri iyo meesha u maraysa ay ka bilaabaan. Dadna waxaa jiro sida ay shaqada kaga go-an tahay ama ay mar walba mas'uuliyad u jecleen is saaraan, habeenkii ma jiiftaan, waxay ka fikirayaan beri waxa ay qaban lahayn, siday u qaban lahayn, mas'uuliyadda saaran walwalay ku haysaa. Marka bini aadanka kala duwan, laakiin wuxuu leeyahay Prithviraj Sukumaran waa in la bartaa sida switch off loo sameeyo, sababta waa si weyn aad u leeyahay. Intaan kadib macquul maahan u leeyahay inaan 24 saacba shaqo ku dhex jiro, habeenkii xitaa aan ka fikiro. Waxaan u baahan u dhahay inaan switch off samayn karo. Marka taas caafimaadkiisa ku jirto, anaga dhan waa noo dan, sababta dadka workaholiga ee way ku adagtahay inay switch off sameeyaan oo shaqada inta badan maray ku jiraan, maray ka fikirayaan, intay nastaanayaan. Marka bini aadamka waxaa dadka hard workerska inta badan saas waa. Marka laakiin talow dhiiba wuxuu leeyahay aniga sanadaha soo socdo waa isbedeli doonaa. Odag wuxuu leeyahay saan ma sii ahaan doono. Then kadib waxa laga weydiiyey filimkiisa I Nobody, nooga waran, 9-ka July soo baxayo. Wuxuu dhahay waa challenge inaa matasho marmarka qaar ordinary man, qof iska caadi uu dhahay, marmarka qaarna door serious inaa matasho. Waxaa fiican oo doorarka seriouska oo actionka iyo diyaargarowga loo galay, laakiin markaa matalayso qof ordinary ah waa challenge uu dhahay. Hadda wuxuu dhahay directorka xataa filimka sameynaya mar waxaa jirto dhahay muuqaal aan duubayo oo aan feere qaawanahay oo scenekaas in filimka lagu dara rabay, laakiin markaan shaatiga siibto dhahay sidaan u diyaarsanahay oo balka markuu arko dhahay maya maya, gasho fanaanadaada, shaatiga aan fanaanadaada gasho, saan kuma duubi karto sceneka, sababta waxaan jilaa dhahay qof ordinary man ah, anigana jir ahaan shape ahaan waa diyaarsanay. Wuxuu isku diyaariyay kolley Khalifa iyo filimka Varanasi uu jilaayo jir ahaan isku diyaariyay. Marka wuxuu leeyahay I'm more shape than aan jirkeyga wuu diyaarsan yahay, laakiin ordinary man aan jilaayo iyo jirkeyga diyaarsan isma qaadanaysa. Marmarka qaar wuxuu ku wada small detailka ugu yar xataa in qofka markuu ordinary man matalayo ay dhib ku tahay. Midda kale waxaa la filimka I Nobody maxaa tafaasiil laga siin kartaa? Sheeko ahaan wuxuu isku dhex jiraayo dhahay sheeko oo marna aan ahay protagonist.
Qof dabcan daacad aho, marna isku bedela qof dabcan xumaan ku sifoobe, lacag la dhacayo, bangigu ka shaqeeyaa. Wuxuu le hadba sheekada ay bedelaysa xaaladeeda. Marsa u daawanaysa ninkan waxaa isla nadiif waaye, mar wuxuu dha qaabkana isku bedelaa, mar sheekada ay soo celinayso. Marka wuxuu dha waa door aniga xitaa challenging igu ah, wajiyo badan inuu kusoo bandhigayo. Si hordhac noogu sheego, qof banki ka shaqeeya koley lacag loo diidayo miyaa, eedeen lagu soo in waxaad lagu eedanaya dan kadib wixii ka dhameynaya noqon doona. Anyhow, 9-ka bisha May soo baxayo, Nobody lama sugan karo Prithviraj Sukumaran soo filimka u jilaayo, laakiin in film oo very challenging uu yahay, saaxiibayaal, oo ninkan odagaa noo sheegay. Waxyaabaha kale ee main points ugu muhiimsan xitaa waxa laga weydiiyey waxaa kamid ah soo qaadan karnaa dabcan inuu doorto watch listigiisa filimada ugu jeceliya, sababta gabadha Anupama waxay jecesha xoogaa markay daawadayaasha daawadaan inay nafis ay siiso. Waxaa la marka inta badanba dadka waxaan weydiiyaa watch listiga filimada qofka uu jecel yahay inuu daawado, favoritekiisa. Marar badan wuxuu waa weydiisay kuwii hore maan hadda kuwo kalan kula wadaagaya watch listiga kamid ama ugu jeclahay. Tusaale ahaan wuxuu soo qaatay Deewaar oo dabcan uu sameeyey Amitabh Bachchan, 1975 soo baxuu dhahay. Angry Man siduu filimkaas u matalay, Yash Chopra director ka ahay, one of the best movies oo classic aan jecla waayo. Marka Deewaar wuxuu dhahay qaanadii ugu jira markay noqoto filimada oo Bollywoodka ah. Wuxuu soo qaatay Bahubali, aan regional u kala qaybanayo dhahay. Bahubali The Beginning wuxuu dhahay waa master class movie oo film jiha cusub koonfur India aadi, waa sida film makingka loo sameeyo, visionka uu lahaa Rajamouli adduunyadiisu kaga yaabsaday. Asina wuxuu dhahay my favorite movie oo Telugu waaye. Wuxuu kaloo soo qaatay reer Karnataka film Om la dhahay. Kolley kan anima daawanin, waa film hore 90-aadkii soo baxay, exactly weli 95-tii uu soo baxay. Upendra ilka weynaa wuxuu ka yahay director ka ah, Doctor Shiva Rajkumarna wuxuu ka yahay atoore hogaamiye. Wuxuu dhahay innaba caadi ma film waqtigiisa ka horreey. Calaa xaal anigu uma socdi Om, weligay ma arkin. Waxaa waagii kaamarada saan ay ku duubi jireen waa reer koonfur India macuusley sax ahay, marka waxaas ma la daawan karo, waa iga kaftan, laakiin Om uu sheegay qofkii daawadana nala wadaagi karaa. Wuxuu kaloo soo qaatay film oo Tamil ah oo lagu magacaabo Thevar Magan oo asigana Kamal Haasan uu sameeyey, cult classic movie, 92-dii soo baxuu dheh. Asna ma daawan kulley. Calaa taxaal Kamal Haasan uu amaanay, directorna wuu ka ahay, hogaamiyena wuu ka ahaa sida uu sheegay. Maya, nin kale oday lagu magacaabo Bharatana wuxuu ka yahay directorka ah. Ugu dambeyntiin wuxuu sheegay film lagu magacaabo Bhoothathankettu ma laha, Malayalam eh oo Mammootty sameeyey, asiga 97kii soo baxay, psychological drama, sheeko maskixiyan iyo waxaasi la xiriirto. Mammootty wuxuu dhasoo u jira innaba caadi ma, please do watch it, daawo dheh filmkaas ada yaabi doonto. Marka watch listiga ninkan odaga la weydiiyey uu banaanka soo dhigo ahay filimada uu ka hadla. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Kolley aniga Deewaar iyo Bahubali le ka daawaday, saddexda kale laakiin maba arkinbo. Idinkan waxaa isle waa ra'yigiina ka dhiibi kartiin. Kadib waxaa laga weydiiyey waayo filimada ninkan uu maalgeliyaa. Midda koowaad horta wuxuu dhahay aniga waxaan ka mid uhu dhahay atoorayaasha more accessible. Anu hadda mashquulkan ku jiro dhahay Anupama, haddana wuxuu dhahay more accessible ahay. Wuxuu dhahay in this modern world waa ka warqabnaa atoorayaasha, wuxuu dhahay waxay leeyihin script writer, qof sheekada ka akhriyo, qof contractiyada dabcan oo heshiisyada kambaniyaasha la galaa jiro, qof ballamaha u qabto, oo qaab waxay u samaysan ka dhawaa jijilaayaasha dhanba si company noqdeen. Xitaa wuxuu dhahay dealska financialka dada u galaan, laakiin aniga wuxuu dhahay all in one anile ah dheh. Producer hadduu ii baahan yahay soo waco, markaas daan shaqo helin waa wada fadhiisanaynaa. Director hadduu sheeko ii wado, haddii qoraa sheeko ii wado, aniga more accessible ani keliya ka ah dheh in this modern Indian arkuu dhahay. Dhammaan waa listiqaan dadka jilaayaasha ee wuxuu dhahay aniga maba lihi uu dhahaba PR waxa la dhahay iyo xogheen iyo kaaliya iyo waxaan leh ma jirto, anaa isku uhu dheh. Qofkii ii baahan wada kulmeynaa, sheekadiis daan ka helo dhageystan waa u sameynaa, hadday wuxuu dhahay isfaham waana waa iska daynaa. Weliba mararka qaar xitaa wuxuu dhahay waxaan usoo jeedaa producerada aan dhaha niyahow filimka aan kula maalgeliyay, sababta wuxuu dhahay markii ay noqoto dhahay key stakeholderka atooraha lacag badan uu qaadanaa, filimka budgetkiisa badana. Waxaan dhaha niyo inta aan lacag isiin lahayd gooni ah, filimka aan isla maalgelino. Dadka taasa inta badan dhaha producerada waan iga yeelan, laakiin qofkii iga diido ay dhaho mayniyo waxaan rabnaa inaan filimka noo samaysidne, another deal waa lacagtiidan ka qaadan oo u sameynayo dhahay. Waxaa le marka nooga waran dhinaca markay noqoto productionka ee xaaska gabadha lagu magacaabo Supriya oo lamaantiisa ah. Waxaa la kambaniga iyo adiga sidee wax u maamushiin? Waxay noo sheegtay hadda kahor ee wareysata Anupama, gabadha waxay dhahday dhinaca financigii, operationkii, howlaha inay ayada heeso, adigana creativity ahis. Micnaha markay noqoto sheekada ee kambaniga Prithviraj Sukumaran maal gelinayso, waxaa aragtidaas go-aan ka gaaro Prithviraj Sukumaran, maadaama atoore uu yahay, director uu yahay, producer uu yahay, script writer uu yahay. Sheekadan ciddaas ku haboon familkaas inay maalgeliyaan asaga go-aan ka gaaro, then meeshaasoo kaga haraa. Marka wax allaala wixii operation ah oo hadday noqoto go-aanada lacagta lagu maalgelinayo, waqtiga projectiga lagu sameynayo, haddii dib u dhac u imaado, go-aan kasta oo ku aadana waxaa waaye markay noqoto gabadha loo daayo, shaqadan ayadaa qabato. Sax waa wala shaqada dhan ayadaa qabato. Marmarka qaar wuxuu dhahay xataa filin aniga aan hogaamiye ka oo maalgelinayno Anaa soo baryo dha micnaha producerada iyo directorada iyo teamka iyo tusaale ahaan wuxuu dhahay waxaa loo baahan yahay in aan Bombay kasoo kariyano kaamiro oo casri oo lacag qaali ku baxayso. Wuxuu dhahay kireenteeda, maalmaha haysanan celinteeda, lacag waxaa inay ku baxdo 40 lakh meelahaas inay ku baxdo oo too much. Markii Supriya ee team ku tagaan dhahan waxaan u baahanay kaamiro Bombay aan ka keenayno 40 lakh ku baxayso, ma jirta dhehaysaa, kaamirooyinkan kale ma isticmaala, maxaa 40 lakh u galaynaa? Marka anaa inaan u taga laga raba, aan dhaho Supriya ay dhegeyso, kaamiradan aan soo wadano waxay naga anfacaysaa markaan kuu sharxo siin oo hal shaq, micnaha dhowr shaqo kaamira aan ku qaban leh maalmo badan ayay waxay naga caawinaysaa kaamiradan inaan hal laba maalin, 3 maalin ku qaban. Tusaale ahaan oo kale, kaamirada aan soo wadano waa kaamira dabcan oo alaabta wareegayso kale eh, waxayna siinaysaa shot oo banaankeena sii kartaa, shot gudaha ee gees iga soo qaban, hore kasoo qabanaya, dad badan ee duubay. Hal maraan waxaan ku qabsan karnaa macnaha shaqo bil naga qaadan kartaa isbuuc ama 2 isbuuc ku qabsan karnaa. Dhinacaas markaan wax ugu sharaxo oo aan dhaho faa'iidadaas badan ay leedahay, go ahead bixinaysaa. Weliba waxay leedahay taxadir badan hala muujiyo, maalmaha qabsateen ma laga dibdhici karo. Marka qofta wuxuu leeyahay lacagta dhinaceeda lagama maro dhahay. Weliba wuxuu dhahay wayna fiicanta wada inaan anigana dhinaca sheekooyin ku fiicnaado, sheeko fiican kambaniga u dooro, ayadana ay qaadato go'aan dhinaca go'aanada, dhinaca budgetka iyo khasaare ay naga ilaaliso. Sometimes anayba noo isiin waxay dhehaysaa waa kaa diida, micnaha si kasta aan isugu dayo oo aan marsiin waana. Markaas wuxuu dhahay saa decision go'aankeeda waa lagu soconaya u dhahay, micnaha shaqada waa kala qaybsan u dhahay sida muuqato. Marka reerkaas waa noo heshiiyeen alahi tacaala, waa anaga noo heshiinin, waxaan ka wadaa dantooda u heshiiyeen film samaynta iyo qaabka wax u kala qaateen iyo go'aanada gabadha uu siiyey iyo inay full authority ayada leedahay markay noqoto maalgelintii, qarashka baxaya filimkan, waqtiga lagu duubaa iyo costiga soo kordhaya iyo kulli inay ayada ay go'aan ka leedahay, asi dhinaca jilinka iyo sheeka doorashada uu ku ekaaday. Kadib waxay dhahday xaaska waxay noo sheegtay by the time datingkiina ama shukaansigiina ama barashadiina ay socoto, almost waxay dhahday 2007 meelahaas, in dabcan xilliga shukaansigiina uu socday ku dhahday Supriya long visionka ama aragtida dheer aan ka leeyahay industrigana Malayalamka wuxuu yahay inuu adduunka la jaan qaado ama adduunka laga barto. Maantana waxaa samaysay filmo adduunka laga yaqaan sida L2 oo kale, Empuraan, Lucifer, labada filmna sameyso kale waa filmada ugu waaweyn taariikhda Malayalamka sida loo duubay. Macawuusti iyo waa laga baxay iyo meeshii dabcan coos cooska ahayd ka warna 20 sano kahor waxaa ku fikiraysa maanta inay ku suuro gashay. Sukumaran wuxuu dhahay aniga hadda wax inaan soo kordhiyo maba isku haystiyo dhahay. Sababta wuxuu dhahay waxaan isku arkaa dhahay qof wax yar soo kordhiyay. Wuxuu dhahay maanta beri inaan noolaan doono lama ogol. Waxaan rabaa in la dhihi karo beri Prithviraj Sukumaran wax yaroo industriga Malayalamka xuduudda uu ka bixiyay meel dhow gaarsiiyay. Aniga hadda maba isku arkiyo ka dhawaajiyo qof sameeyay filmo pan India ah, laakiin at least waxaan isku arkaa dhahay qof wax yar soo kordhiyay industriga oo keliya filmada aan sameeyay ma ahane. Xitaa wuxuu dhahay aniga ahaanteyda markaan ka hadlo waxaan sameeyay dhahay inaan banaanka usoo baxay anoo haddana base-kayga Malayalam aan ka tegin dhahay. Markii la dhaho dhahay fiiri, tusaale ahaan oo kale Telugu waxaa lagu jecelyahay in qof kasta uu ku riyoodo film u sameeya S. Rajamouli, waa kana dhahay Varanasi u sameynaya. Wuxuu dhahay dabcan Tamilka markii la dhaho waxaa lagu riyoodaa Sir Mani Ratnam in la shaqeeyo, filna u sameeyo dhahay. Malayalamka rag badana jooga, filna u sameeyo dhahay. Banaanka Bollywoodka waa soo aaday, shirkadaha ugu waaweyn la shaqeeya. That's why marka wuxuu dhahay wax at least 20 sano ka hor aragtidii aan qabo saaxiibtii aan u sheegay maanta wax yaraan ka qabto, wax badan maana ka qaban, inaan kasii qabtana waan jeclaa dhahay sida uu ka dhawaajiyay. Marka ninkan waxaa waa nin mar hore ku fikiraya waaye inuu industriga Malayalamka wax badan ka bedelo, waana ka bedelay. Waxaa la nooga waran filimkaaga ee Khaliifa projectigaas waqti badan aa gelisay. Horta Khaliifa wuxuu dhahay waa sheeko dhacday 70ska, toddobaatamaadka dhacdo oo nin gangster ku saabsan. Magaciisu sheegay hadda magaca dib uma laaba kariye, Hebelow Raxmaan magacuu sheegay, ninkaas noloshiisa ku saabsanta uu dhahay. Sheekada mar hore la wadaagay. Then kadib wuxuu dhahay markaan aniga iyo directorkii teamka scriptig wada fadhiisanay waxaan ku fikirnay yarkaas gangsterka ah awowgiis ayaa filimka door muhiima ku leh, yaan ka dhignaa? Isla markiiba waxay ugu soo dhacu dhahay mudane Mohanlal. Waa u tagay, waxaan dhahay saaxiib waa marar dhaxa film waa ila jeshee, sheekan ku haya sheekada ayihiis maxaa waa ani awowhaya jileen maanta u socod sheekadaas ma ii keento dhe, sababta ee marna saaxiibo waa jileen, walaalo waa jileen, marka adiga aaba kuma noqona, awowma ku noqona, sheekadaas ma ii keento warniyo iga aqbalaan dhow dhe. Sheekada waa iga aqbale. Then wuxuu dhahay filimka markii uu duubu dhahay characterkiisa awal waxaan ku fikir inuu dhahay markuu Khaliifa uu soo baxo oo gangster drama ee uu gadmo, then kadib inaan dhahno filimka aan ka sameyno prequel, micnaha sheekadan sheeko ka horeys, awowaha naftarkiisaaba sheeko u baahan in laga sameeyo. Markii wuxuu dhahay aan London jadwalkood ku duubnay, hadda Dubai aan kusoo gabgayn. War filimka khatar waa London, Dubai iyo macawistan waa joogtaa, coscoska lagu duubay, intaas dhan isugu jira meelo badan lagu duubay. Wuxuu dhahay markii aan sheekada guda galnay waxaan ogaano dhahay inay waajib tahay doorka awowaha Mohanlal uu jilay ninkaas.
Qamarjiga awowgiis Qamarji ahaan jirna ka sheekeyna, gangsterkaas ina asagana ka sheekeyna. Marka wuxuu dhahay Khaliifa kalsoonida ku qabno. Ninka waa faaniyaa, wuxuu taagan yahay Khaliifa aan soo bixin oo 20-ka Agost soo baxay, qayb labaadaan ka sameynana, micnaha prequel, qaybtan hadda qayb ka horeysa oo noqonayso Mohanlal oo awowihiis jilay suu Qamarji u ahaan jiray kontomaadkii dib loogu laabto, asigana uu saldanada awood u lahay, then kadibna sheekadan lagu xiro. Marka Prithviraj Sukumaran ninkaas waxaa waa isku kalsoon yahay calaahi tacaala. Waxaa kaloo waxa laga weydiiyey filimka Dayra oo la sameynayo Kareena Kapoor iyo Meghna Gulzar. Wuxuu dhahay Meghna waa very challenging, wuxuu dhahay gabar oo waxaa waa cabqari ah, sheekooyinka ee diyaaris horaan u arkay. Filimkan wuxuu aniga Kareena Kapoor aan wada duubnay, waa sheeko, wuxuu dhahay, dambi baaris keliya maahane, waxay question ka keenaysaa justiceka, cadaaladda su-aal ka keenaysaa, wuxuu dhahay, askarta, systemka cadaaladda, shacabka, sidee cycle of justiceka loo helaa India oo su-aalo badan ka jiro ayaa Meghna Gulzar filimkan, wuxuu dhahay, daha kaga qaadi doonta. Anigana wuxuu dhahay aadaan ugu faraxsanahay, laakiin hadda wuxuu inaan wax badan ka sheegay ma rabin. Intaasoo marka oo odaga kaga tilaabay. Then kadib waxa laga weydiiyey SS Rajamouli la shaqayntiisa. Wuxuu dhahay intaan director film la shaqeynayo, dhahay, Rajamouli oo kale weligay maan arkin. Macnaha wuxuu dhahay, waana runtiis, Rajamouli wuxuu dhahay waxa maskaxdiisa ka buuxayo kaliya kuuma sheegaye, ficil ahaan kuu tusayo dhahay. Macnaha waaba director actor ah. Directorro badan waxaa jira oo banaanka dadka dhahay waxaa samee, waxaa samee, waxaa samee, ku celiya. This guy waa aragnay Bahubali xitaa gacanta meel ku jibinayo, documentary la soo bandhigayo, wuxuuba dhahaaba atoorayaasha asaa ka khatarsan u dhahay, waxa anaga aan jilayno asaa kuu jilayo. Macnaha saan ku tusaa, saan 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 rabaa sameeyo ku dhaha. Ficilka markuu jilo jiniyu isku ridaa, kadib wuxuu ku leeyahay adiga adiga sameeya. Marka wuxuu dhahay asiga iyo Mohanlal filimka Barroz oo Mohanlal director ka ah, wuxuu dhahay muuqaal yaraan ku lahay, uu dhahay Mohanlal suu micnaha ii tusay sida loo jilay anaa yaabo dhahay. Haddana Varanasi oo waqti dheer filimka wax jilay, uu dhahay, Rajamouli wuxuu rabaa, uu dhahay, muuqaal kasta oo filim ku jiro kow asaa jilay, micnaha sida asiga rabo markuu ku tuso ayaa waxaa laga rabaa sidii si qurux badan inaa u samayso. Marka wuxuu dhahay ninkaas wax aan perfection ahayn markaa sugaan. Xitaa wuxuu ka dhawaajiyay inay dhacday mararka qaar maalmo badan in asigii Mahesh Babu subaxdii 7 AM intay setka imaadaan oo shaqadii waxaa la diyaarsho oo la guda galo, wax la toosin waayo oo 9 camal iska quracdaan, kafeegooda cabaan, haddana doorkii laisku soo laabto, qadidii kale la qadeeyo, laisku soo laabto. Habeenkii markii la gaaro 7 PM oo kale meelahaas ama 9 PM, Rajamouli uu dhaho wixii maantan aan duwayna ma ku qancin, ba nagu kala wada, beriyan soo laabana. Suldaanka duwaa mama waxaan kad ma ku qancin, anaa duwaya kuma qancin, saana rabaa u sameeya. Ninkii wuxuu noqonaa nervoso. Ma waa shaqo saa ka bilaawat 7 AM oo 9 PM lagu kala tago, wax laga duubana lahayn, iska tago ku leeyahay, berri aan isku soo laaban doonaa iyo maalin kale. Marka wuxuu dhahay Varanasi calaa taxal rafaadka laga marayo annaga ogowdha siduu ka dhawaajiy, laakiin wuxuu dhahay rafaadkaas iyo juhdigaas aan marayna annagaa diyaar u ah. Sababto ninkaas wuxuu dhahay waxa ka dhex guuxayo caadi ma aha. Sababta wuxuu dhahay asiga dhanba waa vision socdo dhahay, wuxuu rabaa dhahay sida asigu uu wax u samaysto dhahay. Marmarka qaar wuxuu dhahay xitaa as an actor, actor ahaan ama as artist, wuxuu dhahay jila ahaan waa naqaanaa jilinka, waa naqaan, professional u leenahay. Waxaa laga yaabaa uu dhahay sida Rajamouli uu rabo si ka fiican aan u jili karo, haddana waxaas miga yeela. Wuxuu leeyahay aniga waxaan kuu sheegay samey, hadhow markaas dhahdniyo adigaaba saa saa u jilaysaa qurux badan, muxuu kaaga yeeli waay oo tiisa u dooratay? Dan wuxuu dhahay markii shaqada dhamaato, wixii la cut gareeyo, la edit gareeyo, ku tuso, waxaa ogaanaysaa oo ninkaas meesha uu ka fikiraya inaan la gaari karin. Adiga waxaa ku fikiraysa waxaa ka qurux badan sida asigu uu rabo dhahay. Marka waa Prithviraj Sukumaran calaa taxaal oo balaayada isku malay, cabqariga isku malay. Rajamouli markaan agta war wax aan ahay malaho, anaaba gacan ku gamad noqdo, sida uu ka dhawaajiyo oo wax badanaa ka barta ninka odagaa sida uu leeyahay. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Waxaa kaloo wax laga weydiiyey why Malayalam iska u noqonaysaa cinema dadka dhan ugu soo xoomayaan. Wuxuu dhahay aadan ugu faraxsan uu ka dhawaaj inaan hadda adduunka aqoonsi ka helno, kambaniyaal badan, directoro badan inagu soo biirayaan, isdhexgal weyn uu jiro. Laakiin waxaan rabaa uu dhahay niman yahoo shirkadaha noo imaanaya waxa nagu darsanaya, please, wuxuu dhahay, sida anaga aan hadda nagu dhaafa yaana la bedelin. Waana runtiis, Bollywood oo kale soo dhexgeli doona, romcom iyo balaayo afaara loo keenaya, reer magaalnimo iyo markaas dhaqankeena ka guurinaya u meel cilaan kusoo istaagana. Please, wuxuu dhahay, wax nagu darsada, laakiin aragtideena iyo dhaqankeena yaa la bedelin. Waana sax, duufaan socodee kugu soo degto hal mar dhaqankaaga bedelaysaa. Malayalam yaaqaya nagala taabanin, waxay noo yihiin aasaaskeena waa sheekooyin dambi baaris iyo sheekooyin waaqic iyo wax simplicity aan ku daawanaa iyo buurabuuraha iyo meelahaas iyo. Laakiin hadday Bollywood dhex imaadaan, meesha dhanba waxaa waaye nabaad guuray kuridaa, micnaha nabaad guuriyoosan nagu dhicin oo ninkaas adagaa wuxuu dhahay waxaa nagula darsado, laakiin tartiib leh ha noqotay, dhaqankeena la bedelin, dad iska yaraan hoo dhahay oo weli heerka ugu sareeya ana gaar, inkastoo wuxuu nagula tiriyo kuwa ugu sheekooyinka fiican aan nahay. Ugu dambeyntii wuxuu ka hadlay Prithviraj Sukumaran in Karan Johar shirkadda Dharma Production u maalgelinaysa filimka Odiyan. Wuxuu sheegay directorka Rahul oo ay saaxiibo yihiin oo filimkii Bramayugam inuu sameeyaan jeclahay oo ninkii Mammootty sameeyey ayaa sheeko ii keenay. Wuxuu dhahay sheekadan Odiyan aan sameynay sheeko hore Oo folklore iyo khayaali iyo balaa iyo waqtiyo hore waayaho waayaho waaye. Marka okay, laakiin wuxuu dhani waxa ogaataa sheekadan adi keligaa ma maalgelinaysidee, Karan Johar ku jir Dharma Production filimka maalgelinayso bis. Waayaho waa sameynaya sheekada. Karan uu sheeg, waxaa dhahdaa Prithviraj Sukumaran ee wuxuu ku dhahay sheekadaas qeyba ka noqona, hadduusa ku qanacsanan waa iska daynaa. Karan markii loo sheego hore uga soo wacay, wuxuu dhahay: "Warniyo, ani adiga saaxiibana intaas la shaqaynayna, ma maanta sheekadaas ii keentay? Calaa taxaal filimka adaana sameynaysid, anaana maalgelinayo, waana islanayna mashruucan." Sidaasa marka wuxuu dhahay marka Odiyan uu ku noqday filimkayga, hogaamiyana waa ka owdhahay, waxna waa ka maalgelinaa, Karanna wuu maalgelinaa. Sheeko wuxuu dhahay innaba aanan caadi waa dhawaana shaqadiisa bilaaban sida uu sheegay. Marka ninkan nin shaqo waa. Mar dhowna wuxuu dhahay Varanasian guda galaa, markaan waxaan dhameeyo howlahayga wax yar nasana. Hadda wuxuu dhahay labada isbuuc nasta, waa nasiina u baahan, Rajamouli sugaayo dhahay. By the time wuxuu dhahay July la gaaro, bisha hadda gabagaba waaye, July toddobaad koowaad ama labaad, wuxuu dhahay shaqo waxa isugayso dhawaale ah nina ogaha la shaqeynaa. Marka inaan hadda jiifkeena siinada badsada waa dhahay. Marka saaxiibayaal, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.